Dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaalo saf ballaaran ah oo u dhexeeya dadka deegaanka, ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan iyo kooxda argagixisada ah. Muddo 20 sano ah, Al-Shabaab waxay curyaamin ku hayeen nolosha guud ee gobolka Hiiraan. Ma jiro wax dhaqdhaqaaq shacab ah oo waxa gebi ahaanba meesha ka baxay isku socodka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Dadku waxay wajahayeen nolol adag muddadaas. Shacbigu waxay u samrayeen dhibaatooyinka iyo in ka badan ee argagixisadu u geysanaysa oo dhibaato ah. Argagixisadu ku qanci waysay intaasoo dhibaato ah ayaa waxay bilowday inay isku fidiso deegaano hor leh, waxayna qabsadeen waddada Beledweyne ka soo gasha dhanka waqooyiga ee ka timaada Matabaan ama gobollada dhexe. Waxay halkaas ka samaysteen meelo ay ka qaadaan canshuuraha lacag lagu qiyaaso 30,000 ilaa 40,000, taasoo ah il dhaqaale oo ay ku sii dhibaateynayaan ummadda Soomaaliyeed. Maciishada ayaa qaali noqotay magaalada Beledweyne. Waxaa guud ahaan istaagay dhaqdhaqaaqii ganacsiga. Maciishadii caadigana dadka waxay awoodi waayeen inay gataan. Dadka deegaanka u dulqaadan waaya ayaa sameeyey abaabul ka dhan ah Al-Shabaab. Waxay bilaabeen dagaalo qaraar ay ku wajahayaan ururka nabadiidka ee argagixisada Al-Shabaab. Dagaaladaas waxaa hogaaminayay dadka ay u yaqaanaan ama magaca loogu baxshay macawiisleyda deegaanka loogu yaqaano. Dagaaladaas argagixisadu waa ay ku jabtay. Markay jabtay kadibna waxay bilowday inay dadkii ay ku ciqaabto dagaaladii lala galay daraadiis. Waxay aaseen ceelashii gacmaha laga ma taqaannaa biyaha laga keenayay. Waxay qaraxyo ay ku xireen ceelashii riiga. Waxayna intaasoo idil u sameynayeen dagaalka lagula jiro ay dadka deegaanka kula jiraan. Waxayna u arkayeen ciqaab ay marsiin karaan maadaama dadka ay fikirkooda ka soo horjeesteen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan iyo qeybaha kala gedisan ciidamada qeybta 27aad, 21aad iyo ciidanka Danab iyo Gorgor oo amar buuxa ka haysta taliska guud ee ciidamada qalabka sida ayaa dagaalka ku biiray, waxayna garab buuxisiyeen dadka deegaanka, waxaana laga soo hoyey guulo waaweyn. 11-kii bishii sideedaad 2022-kii, annagoo ah laba xildhibaan wakiilna ka ah xildhibaanada kale deegaanka ayaa waxaan gaarnay magaalada Beledweyne, waxaana ugu sii gudubnay jiidda hore dagaalka. Waxaana si aan u dhiirigelinay ciidanka qalabka sida dadka deegaankan aan abaabul ballaaran oo ka baaxad weyn kaas aan ku sii sameynay. Argagixisadu waxaa laga xoreeyey degmada Matabaan soonaheeda, Coomaad, Madhooy, Hees, Teedaan, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan, degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas inta u dhexaysana cadowga guud ahaan waa laga saaray. Xaaladaha bini'aadanimo ee deegaanada aan ku soo aragnay. Mudanayaal iyo marweyn, dadka ku nool deegaanada aan soo xusay, soona arkay, lana soo joognay, waxay wajahayaan xaalad bini'aadanimo oo aad u khatar ah. Ma haystaan hooy oo hooygoodii waxa gubay argagixisada. Ma haystaan biyo oo ceelashii cabayeen waxaa baaba'shay argagixisada. Ma haystaan cunto oo cuntadoodii waxa baaba'shay argagixisada. Waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah sifo walboo lagu gaarsiin karo. Codsi iyo baaq. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba in gargaar degdeg ah la gaaraan dadka ku nool deegaanada aan soo sheegnay. Waxaan ugu baaqayaa madaxda sare ee dowladda inay gaaraan deegaanadaas soona arkaan dhibka iyo duruufaha ka jira deegaanadaas, si ay dadku u dareemaan dowladnimaday u dagaalamayaan, ciidamadana ay ugu noqoto dhiirigelin. Caqabadaha. Mudanayaal iyo marwooyin, dagaalada ka socda gobolka Hiiraan deegaano ka mid ah waxa ku baxay nafo fara badan, hooyooyin fara badan waxay ku qaadeen asaag, ilmo fara badan oo agoon ayay ku noqdeen. Haddii aan la helin qorshe waara oo lagu sii xoojinayo gacan ku haynta deegaanadaas si ay cadowga mar kale gacanta ugu dhigin, waxay noqon kartaa caqabad weyn oo soo wajahda dadka deegaanka ah. Maxaa yeelay argagixisada mar labaad waxay isku hooli doonaan inay ka argudsadaan dadka deegaanka oo la dagaalamay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.